رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cano wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, Ramadaanulkariim. Kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana wararka yaga waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo saacadihii ugu dambeeyey ay ka da-ayeen robab mahiigaan ah, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka barakacyaasha ee ku nool gobolkan Banaadir. Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ayaa maanta baaqday. Inta la ogyahay, saddex caruura iyo hooyadood ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii ay daadad u galeen aqal ay ka deganaayeen oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sare ukaac xoogan ayaa maanta lagaga dareemayaa qiimaha lagu raaco gaadiidka kadib markii ay biyo fariiseen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabadda ay xilalka ku kala wareegayeen mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ugu yaraan 15 qof ayaa geeriyootay kadib markii robab dabaylo wata ay ka da-een gobolada Salal iyo Awdal ee ka tirsan Somaliland. Maxkamadda racfaanka ee magaalada Hargeysa ayaa 3 sano oo xabsiga ku xukuntay Boqor Cismaan Boqor Buurmadow, kaas oo ku sugnaa magaalada Hargeysa. Sarakac xoogan ayaa laga dareemayaa qiimaha maciishada iyo qutul duruuriga ee lagu iibiyo magaalada Hargeysa xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba.
رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان كريم، رمضان.